Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa sida caadadeed muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtina, aad u baahsan tahay. Muuqaalka waqti xaadirkan aad daawanayso, haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaar. Aad u mahadsan tahay. Sidaa tayda ku saaragtay, waxaan doonaya inaan ka hadlo fanaanada la yidhaahdo Qaali Ladan. Qaali waxay tiri dukaankii aan lahaa waa iska gaday. Sababaha iska gaday bay inoo sheegi doontaaye, muuqaalkeeda waa kanaaye, ila daawada.
Si walaalayaalo, ani dukaankeygii waa iska gaday. Dukaan dhan ma haysti haddaba ogaada. Go first one, second one, ani businesskii oo dukaankii iyo waxaas waa linacsiiyey. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaa beenii sheegeen. Waxaa leeyahay hami, waxaa leeyahay wax inaa qabto. Habeenkii waxaa qorsheynayaa, waxaa isdhahayaa saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas sameeyaa isdhahaa. Markii la gaaro, wax action ee u sameynaya ma jirto. Hal wax oo action ee ma sameyn karin. Wallaahi been manii sheegaayo.
Okay, Qaali Ladan waxay leedahay dukaankii aan lahaa waa iska gaday. Muuqaalkan qoraal baa ku qornaa oo waxaa ku qornaa Qaali waa la sixray iyo wax noocaas oo kaleeta ah. Horta sixirku magaalada Nairobi buu ka jiraa sida saxda ah. Dad badan oo micnaha caan baa saaxadda uga baxeen, dad badan baa micnaha dad ku dhibaateeyeen. Waa usoo laaban doonaa, laakiin hadal gabadhan anigu laba shay baan u sababeynaya. Waa mar koowaade, qofka markuu Alla subxaana wa tacaala ilaaqaad la lahayn, micnaha nolosha horumarka ma gaarayo. Tusaale, qofka hadduusan tukanaynin, hadduu markuu micnaha wax dhahay insha Allah dhehaynin, qofka horumar ma sameynayo. Waa laga yaabaa cibaado la-aanta nafteeda in horumarka ee diin la-aanta nafta laga qaado. Sida micnaha horumar aad u sameynin, cibaado la-aanta ayaa keentaa. Taa kuway noqon doontaa. Ee Qaaliyey, haddaa micnaha cibaadada isku fiicneen, cibaadada bilaaw, wax kasta way dhici karaa. Mugtee, anigu kuma dhahayey Qaali Ladan ma tukati, ma dhahay. Qaali Ladan Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaqaada leh, ilaaqaad lama lahan ma dhahiye, laakiin waxaan kule waxa weeyaan, Alla subxaana wa tacaala ku xirnow, waxaad noqotaa addoon saalix ah. Intaasaan horta qaal idu dhahayaa oo talo walaalnimo aan siin lahaa. Hodhowti codkii intaa jarjartaan xumaan u fasirta, xumaan inta ka dhigtaan wareejiya, iniga iniin taallaa. Okay, ama maa midda labaad. Ta labaad waxa weeyaan, qofka hadduu cajis badan yahay oo hurdo isjeclaysiinayo, aad raaxa jeceshahay, aadan shaqaysanaynin, aad jeceshahay in cuntada lagu kariyo. Gabdhaheena hadda waxay usoo bateen, wax ku bateen in micnaha la yidhaahdo shaqaale intay keensadaan guriga ay ka kaceynin, ninety TikTok bay isku dubayaan, waa ay niknikinayaan, waxyaala loo furaa ay ka mid yihiin, xumaan bay sameynayaan. Taa nafteeda waa ay keentaa. Waxaan leeyahay, kow, niyaddaada waxaa gelisaa waxaan aad doonaysa inaad qabato dadaal bay u baahan tahay. Man jadda wajada waman zara xasada. Waxaa loo baahan hard work baa loo baahan yahay inaad dadaal samayso. Haddaadan dadaal samaynaynin, haddaa hard work samaynaynin, waxaa micnaha dhacaysaa dee meeshaad tiigsanaysa hamiga aa lahayd rii wax laguma gaaro. Adigoo jiifto, haddaa indhaha isku qabato, haddaad doonaysa in magaalada Nairobi aad joogto inaad guri ka dhisato, macquul ma noqonayso. Dadkan micnaha hantida samaysteen, horumarka sameeyaan, habeenka ma seexdaan. Hadday seexdaanna saacadeer ayay seexdaan, inta kale horumar bay ka shaqaynayaan. Marka taa nafta way noqon kartaaye hard work samee. Okay, midda sixirka oo loo badanayo iyada nafteeda gabadhan ee sheegtaan inaan ka hadlo. Horta sixirku Nairobi kelix maaha, adduunku maanta ka jira. Dadkii Soomaaliyeed qaar ka mid ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiis ka tageen, waxay u leexdeen dhanka xumeed. Micnaha naartu Alla subxaana wa tacaala wuu sameeyey, jannana Alla subxaana wa tacaala wuu sameeyey. Labadaba reason baa loo sameeyey. Naarta waxaa loo sameeyey dadkii micnaha hadalka Ilaahay subxana wa tacaala diiday, dadka micnaha dhaheen annagu Alla subxaana wa tacaalow waadna abuurtay, addoon baan ahayn, laakiin talada hadalkaada ma qaadanayno, baa lagu abaalmariyaa. Sidoo kale jannadana dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray qaatay, micnaha dad saalix ah, Wanaagsan, cibaadaysataan, Alla subxaana wa tacaala cilaaqaad le baa lagu abaalmariyaa iyada nafteeda. Marka labada waa la sameeyey, qofku wuu shaqaystaa. Dadka marka sixirolaha u tegayaan, gabar baa waxay u tegaysaa nin sixiroola, waxay leedahay: "Ninkaygii baa naagka ila guursaday, waxaan doonaa sheeqow ninka inaa ila kala kiciso, ninka in horta aniga u xirtaan doonayaa." War ninkan dhusuqa badanee tusbaxaha watee loo tegayo, isagu mu horumar isgaarsiiyo? Adigu 1000 shilin buu kaa qaatay mise 2000 buu kaa qaatay. Lacag Kenya waxaa la yidhaahdo waa lacag aad u yar, waa like $10 wax ka yar weeyaan. Lacagta aad siinaysaa rabto inuu qof kuu bedelo, isagu muu isbedelo? Ninkaa meesha fadhiya dhusuqaysan ee boorka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaad aan lahayn, laga yaabo inuu gaal yahay, isagu mu horumar gaaro? Horumarku adigu gaarsiina, isaga muu gaaro? Maa sidaa u fikirtid? Nin baa ordayo, Ila subxaana wa tacaala rag ka dhigay, boqolow ka dhigay, inuu wuxuu leeyahay: "Gabar heblaayiraha lacag iga dhacday, waxaan doonayaa inaa ii taagto, micnaha ay jeclaato." War Ilaahay subxaana wa tacaala qofku jeclaysii baa ku jeclaanayo. Haddaad in lagu jeclaado, labiso, shaqayso, lacag samee. The best revenge qofku uu samayn karo wax weeye inuu lacag sameeyo. Laakiin meelaha iska fadhiisanaya, maqaaxidaha fadhi ku-dirirka ah, qabiil baan ka sheekeynaya, reehebel anagoo ah bararaq baa la jirtay, facaadan lacag bay sameynayaan. Nin lacag samaystay gabadha raacaysa, obviously. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, war dadkiinan dadka sixirada aadayo mise dadka sixiroolaha aadayo, ee Alla subxaana wa tacaala ka baqa. Horta kow, dee shirki waa samayseen, Ilaahay baa kula xisaabtamayo. Qof walaalkaa oo maskiin oo iska shaqaysanaya, haddaa adigu shaqaysanaynin, haddaa micnaha adigu nolosha aad ka samarto aad nacday, qof waloo walaalkaa baad dulminaysaa. Nin kaloo walaalkaa oo shaqaysanayo, nolosha hami ka leh, ilmo korsanayaa dulminaysaa. Okay, dee ogow, dunida waa maalmo qor ah. Haddaa qof dulmiso, waxaa weeyaan maalintaada waa imaan doontaa, waa geriyoon doontaa, magac Aleh baa lagaa bedeli doonaa, marxuumka waa lagu bixin doonaa. Garbahaadana waxaa saaran malaa'igo, Raqiib iyo Catiid baa saaran, wax kastoo aad samayso ay kuu qorayaan. Maalinta aad dhimato mise maalinta aakhiro, waxaa loo leeyahay: "Iqra kitaabaka." Waxaa shaqaystay baa meeshaa la tegeysa, saax. Lacag micnaha meeshaa lama tegeysid. Dee qof haddaad dulantay, meeshaasaa lagala xisaab. Marka waxaan leeyahay, war Soomaali Maxamedey, waxaan dhaqan u lahayn baa biyaha soo batay. War waxaan arkay fanaan kasta markuu nolosha ka dhaco, fanaan baa darogo baranaya, qaad buu cunaya, qamruu cabaya, wuu zinaysanayaa, xumaan dhan buu gelayaa, meel cidluu soo istaagay, darbijiif. Markuu darbijiif soo istaago, wuxuu haystay uu daroogo ku isticmaalo, wuxuu leeyahay: "Waa lay sixir." Laguma sixrinaya fanaanow, adigaa qaldan, adigaa micnaha cabaysaa, adigaa wax qaldan samaynaysaa. Markaan fanaan leeyahay, fanaaniin dhan lama hadlayo, waxaan la hadlayaa kuwa nolosha ka dhaceen ee dadka beentu sheegayaan. Marka waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, Allah subxaana wa tacaala ka baqa. Dad Soomaaliyeed baan nahay, dhaqan iyo diin baan leenahay. Waxyaalahan aan had iyo jeer taweynayno mise muuqaalada noocaan oo kale na soo gaarayaan aad bay noogu soo badanayaan. Yaysan dhici mar kale inay dib aan halkan uga waranno dhacdo noocan oo kaleeta ah. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo gabgabeynayaa. Waxaan rabaa intaana ka bixin, hadday tahay mar koowaad oo channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto channelkan oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee isla markaana nagu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.